Barakaatu. Sacaadatu wasiirayaal, guddoomiye xisbiga Kulmiye, xildhibaanada, marti sharafka, wufuudda, dadweynaha magaaladan degan ama degmadan degan Yufle, waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaca gobolka Sanaag, shacabkiisa, culimadiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa. Soo dhowaada saaxiibayaal, wufuudda sharafta leh ee dawladda ka socota ee noo timi. Intaas kadib, wakhti badan ma hayno. Suldaanku laba kelmadood iyo guddoomiyaha yidhaahdeen, idinkuna aad noo gunaanadeen.
Wasiirada, wasiirka difaaca, wasiirka duulista, wasiira dawlaha maaliyadda, guddoomiyaha Kulmiye, xildhibaanada, madaxdan sharafta leh ee faraha badan, gobol iyo degmo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye, wakhti badan maynu haysanno. Waa maalin walba wasiirka duulista iyo wasiirka difaaca waana kufsadaan. Waxaannu yaabannahay labada wasiir oo maalin walba socda oona kufsada. Meeshu waa degmo, waa degmadaa ballaadhan, waa degmada intaa leeg, waa degmada dadkaa leh. Sidaa noo kufsataan. Taa waxa weeye kursigaynu kaga wada hadlaynaa. Waxa kale oo aannu leenahay, haddan intaa halkaa fadhidaan intiinnaa madaxdaahi, halkaasu waa halkii madaxweynaha aannu ku siinay jaa'isada, waa halkii aannu ugu ducaynay, waa halkii karaamadayadii uu ku helay, waa halkuu noogu ballan qaaday riigga. Waxaannu leenahay halkaa haddeer la hadla. Waxaannu doonaynaa riiggii. Waxaa oodada oo halkaa jooga oo bankaa joogay oo qorraxdaa joogay waa jacaylka dawladda. Waxaannu haddaba leenahay dawladay, horta dee annakaa dawladda xukuumaday, waxaannu leenahay war sidaannu adiin jecel lahay noo jeclaada. Dee meeshu waa degmo baad tidhaahdeen, walaabawtaag baannu aragnaa. Waxaannu leenahay annaku qarsan mayno waxayaga, waxaannu nahay jamhuuri, waxaannu nahay Kulmiye. Waxaan leeyahay xaashaa nin nimankaa xisay xumihii waa yaabe. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta baannu aragnay 22-kaa sannadood wax dawladu eg. Hadda dhegeyso, labada wasiir, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka duulista, waxaan leeyahay 25 sanduuq baan haystaa, 25 sanduuq baan haystaa. Bal hadda dhegeyso, dhulka aad ku ordaysaan tanaa ka taya badan. Waar waxbaanu goynaynaaye, wax noo gooya. Haddeerna madaxweynaha la hadla.
War dan baa la leeyahay, sharaftan iyo wanaagga kanu uma soo kicin dadkan iyo degmadan iyo gobolka midna eh. Dan baa Kulmiya leeyahay. Waxaanu leenahay dantaa leedihiin, danta waddanka ku dara, oo ta degmada Yufle ku dara, oo ta dadkaa madaxda u tihiin oo dhan ku dara. Waxa ka mid ah danta aanu idin leeyahay ku dara. Maanta waxba inaa wax noo goynaysaan baanu arkaa, waayo mar haddaa waddadan soo amarteen, xanuunkii waddada waa idinku jiraa. Inaad ka baskataanna waa fiican tahay, oo aanu annuna ka baskanno. Markii Kulmiya xilka qabtay, xanteed sheegaybe eeloo hay'ad la odhan jiray carratuurka inoo waday, annuna waxaanu markii u ordaynay war maanta kaamil noqonaysa mar haddii Kulmiya qabtay. Xaggaa jirtaan weyn. War muxuu maslaxad u ay taray ministarkaa doortay waddadii ina kaamishaan waa la doonaya. Wixii dadkan aad rabtaan waa ka helaysaan. War wixii laydinka rabaa adeer ballan qaada oo Ilaahay ka yaabo. Waxay saluugmaa maanta waa sheegayna annagoo idinku kalsoon, afayow oo caafimaad qabana waa idinkula hadlayna. War dadkii waa idiin musticide. War dadka kasbada, dadkii waa diyaare.
Degmadaan ku hormaraya, duqa degmada baan ku hormarayaa, weliba xididna waa nahay. Wuxuu noo calmaday labo rag naga doolaalo dheer oo naga socod badan baa jiraye. Waxa u fiicnaan lahayd intuu labadan qoor goostay inuu dawladda isku kiciyo. Suldaanku waa isaga naftiisu ma waxa jiinigu kuma jirin, waa qaadan canaantana waa ogollahay. Shacbiga iyagii weeye, shacbigii doortay dawladda weeye. Xaq buu ugu leeyahay inuu bacad joojiyo, xaq buu ugu leeyahay inuu la xisaabtamo, xaq buu ugu leeyahay wixii ay gafto inuu la soco. Intaba waa ogollahay. Hal shayna waa ballan.
Tabaryari waa jirtaa, laakiin hagrasho ma jirto. Ceelasha, ceelal badan baa la qoday muddadii, hadda way socdaan. Hay-adihii bixiyey baa dib uga dhacay. Kuwo kale oo biyaha Hargeysa lagu kordhinayo waa la sameeyey. Hay-adihii waa yimaadeen qoladii samaysay. Kuwo kaleoo Carabtu ina siisay, iyadana ceelashii waxbaa ka hadhan. Wax alla wixii sidaasoo kale oo dardaarana oo halkana looga sheego oo Sanaagna looga sheego, balle waxaannu qaadaynaa inaanaan jeebka ku ridan ee madaxda qaranka gaadhsiinno. Weliba kaga hadhi mayno, waa xusuusinaynaa dawladda. Laakiin baahida waxaa ka fara badan baahida dalka ka jirta baa ka badan. Waxa degmo iyo gobol iyo meel gaarihii doonayso waa fara badan yahay. Waxaa lagu dadaalaya wax kale sheegi mayne, bacdamaa inagu xoogaa ciqaabihiina dul saaran tahay, waddadii inagu dheeraatay. Dadka qaar baa moodaya inay ciyaar iyo faataxo ku samaysmayso. Waddadu intaa waa ka culus tahay. Shiine iyo dawladaha adduunka ugu waaweyn uun keliya baa lala baryi karaa meesha. Markaan ka run sheegno, ciiddii dhoobakuuska ahayd oo daadku qaadayey hadday wax ina tarayso, ciidda innagaaba walaaqan karra. Laakiin waxaa muhiimka wax la rabaa, waddadaasu si rasmiya waxay ugu samaysmi kartaa oo Sanaag ugu xidhmi karaa dalka intiisa kale, ma innaga oo baryada aan iyo codsigeenna aan joojin. Oo weliba maaha dawladaha yaryar, waa sida aan sheegaan Shiinaha lambarwan ka dhigo ka soo qaaday, inaynu qancinno, afshiinaha baranno, dad afshiinaha aad ugu hadla kaxayno, dabada ka wadno reer Somalilaana. Sidaa keliya ninka intaa ka dhursugi waayo oo degdegaana oo yidhaa carratuurkeennii aan dib ugu noqonno, waynu wada carratuuri doonnaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.